Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targhiibi watarhiib lishaykh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniy raximahu llahu tacaala raxmata waasica. Wa can Umi Alcalaa, Umi Alcalaa waxaa laga wariyey, wahiya camatu Xakiim ibni Xisaamin, waa Xakiim ibni Xisaam iyadu, wahiya iyaduna camatu Xakiim ibni Xisaamin, Xakiim ibni Xisaam eedadii waay. Wa kaanad waxay ahayd min ataabiciyaati, taabiciyaadkii bay ka mid ahayd, radia allaahu canha, ilaahay ka raali noqde. Qaalad waxay tiri: caadanii rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa isoo booqday, wa ana mariidatun, anigoo jiran. Taabiciyaadkiibay ka mid ahayd iyo nebigaas soo booqday isma qabanayaane, saxaabiyad bay ahayd. Caadanii rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa isoo booqday, wa ana mariidatun, anigoo jiran. Faqaala wuxuu yihi: abshirii yaa Uma Alcalaa, Uma Alcalaayey bishaarayso, fa ina marada almuslimi, ruuxa muslimkaa jiradiisu, yudhibu allaahu bihi, ilaahay wuxuu ku tagsiiyaa, khadaayaahu, gefafkiisa iyo dunuubtiisa, kamaa tudhibu nnaaru, naartu dabku siduu u tagsiiyo, khabasa dahabi waalfida, dahabka iyo fidada kiisa xun sida buufimaha iyo dabku uu u tagsiiyo. Rawaahu Abu Daawuud. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hureyra wuxuu yihi: lamaa nasalat, markay soo degtay, man yacmal, ruuxii sameeya, suu'an, xumaato, yujsa bihi, waa laga abaalmarinayaa, balaqat waxaa gaadhay min almuslimiina, balaqat way gaadhay aayaddaasi, min almuslimiina, muslimiinta xaggooda waxay ka gaadhay, mablaqan, meel la gaadho oo shadiidan daran. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi markay u soo dacwoodeen: qaaribuu, dhodhoweeya camalkii, oo wasadiduu, toosnaada, fa fii kulli maa, shay dhammaantii maagoo yusaabu bihi, lagu asiibo, almuslimu, ruuxii muslimkaa lagu asiibo, kafaaratun, dembi dhaaf bay u ahaanaysaa. Xataa nakbati, xataa turunturadii, yankubuhaa, uu turunturoodo, ajar baa laga siinayaa, dembi dhaaf bay u ahaanaysaa. Aw ishawkati, ama qodaxdii, yushaakuhaa, lagu mudo, lagu qodxeeyo. Rawaahu Muslim. Wa can Caaishata radia allaahu canha ana rajulan baatala haadihi alaaya, aayaddan iyadaa buu akhriyey, faman yacmal, ruuxii sameeya, suu'an, xumaato, yujza bihi, waa laga abaalmarinaya. Faqaala wuxuu yihi: ina annaga lanujsaa, miyaana laga abaalmarinayaa, bikulli maa camilnaa, wixii aanu samaynay dhammaantood miyaana laga abaalmarinayaa? Hadday sidaa tahay, halaknaa idan, goortaa waanu halaagsanay. Fabalaqa, wuu gaadhay, daalika, arrinkaasaa gaadhay, rasuula llahi sal allau aleyh wasalam, oo saxaabadii nebigu waxay ka cabanayaan wax kastoo ay sameeyaanba haddii laga abaalmarinayo inay halaagsamayaan. Faqaala wuxuu yihi: nacam, haa, yujsaa bihi, waa laga abaalmarinayaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda lagaga abaalmarinayaa, min musiibatin, musiibo ayaa lagaga abaalmarinayaa, musiibadaasoo fii jasadihi, jirhkiisa dhexdiisa ahaatay, musiibadaasoo mimaa shaygii ka mid ah yu'diihi, isaga dhibayey. Inta uu shaygaa uu dhibsanayo, yani marka uu la kulmay, waa laga abaalmarinaya. Rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixi. Wa can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, sayidu saxaaba, annahu qaala wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahi ow, kayfa asalaaxu, hagaagii sidee buu ahaaday, bi haadihi alaaya, aayaddan iyadaa sidee baa hagaagayagu ahaaday, waaba nala daba jooga. Ilahi wuxuuhi: laysa biamaaniyikum, yididiiladiinu ma ahaanin, walaa amaaniyi ahli lkitaabi, ahlu kitaabku yididiiladoodu ay iska yididiilanayaan ma ahaan. Arrinku man yacmal, ruuxii sameeya, suu'an, xumaato, yujza bihi, waa laga abaalmarinaya. Alaaya. Wa kullu shayin, shay dhammaantii, camilnaahu, aanu samayno, jusiina bihi, waana laga abaalmarinayaa miyaa? Faqaala nebigu wuxuu yihi: gafara allaahu laka yaa Abaa Bakr, allaha kuu dambi dhaafo Abuubakarow. Alasta tamradu, miyaadan jiran, sowma xanuunsatid? Alasta taxsanu, sowma murugootid? Alaysat yusiibuka alla'waa'u, sow kuma asiibaan Yani dhibaatooyin sow kuma asiibaan. La'waa waxaa la yidhahdaa min shidati dayq, sow cidhiidhi kuguma dhaco. Qaala wuxuu yihi, qultu waxaan idhi bala. Qaala wuxuu yihi, huwa maa tujsawna bihi, kaasi waa waxaa laydinku abaalmarinayo. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi aydan. Wa can Cadaa ibni Yasaarin ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi, idaa marida alcabdu, addoonku hadduu jirado, yacni bacasa allaahu, ilaahay baa wuxuu usoo dirayaa ilayhi xaggiisa malakeyni, laba malag buu usoo diraya. Faqaala wuxuu odhanayaa, unduruu fiiriya, maa yaquulu wuxuu leeyahay licawaadihi, kuwa soo booqanaya, bal wuxuu ku leeyahay fiiriya. Fa idaa huwa waaba isagoo idaa jaa-uuhu markay u yimaadeen xamid allaah, ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa calayhi, alle dushiisu ammaan. Hebel iska waran, alxamdu lilaah, waa fiicanahay, ilaahay waa ii nicmeeyey ayuu leeyahay. Yani hadduu sidaas sameeyo, rafaca dalika, yani rafaca dalika ila Allahi, yani rafaca waxay u kor yeelaan malaa'igtii daalika arrinkaas mahadintaa ilaahay uu mahadiyey iyo ayay u kor yeelaan ilallaahi, ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ayay u kor yeelaan. Wa huwa ilaahayna aclamu, midka uga ogaalka badan weeye. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa licabdii, addoonkayga, calaya dushayda wuxuu ku leeyahy in tawafaytu haddaan oofsado an udkhilahu ljannata, janna inaan geliyo. Wain ana shafaytuhu, anigu haddaan caafiyo daweeyana, yani an ubdilahu inaan ugu bedelo laxman hilib khayran ka khayr badan min laxmihi hilibkiisa, imtixaankii ku dhacay aan wax ka wanaagsan ugu bedelo. Wa daman dhiig khayran min damihi, dhiiggiisii ka khayr badan. Wa an ukafira inaan ka dhaafo canhu xaggiisa sayi-aatihi, xumayaalihiisa inaan ka dhaafo. Rawaahu Malikun baa warinaya mursalan, wabni Abi Dunya baa warinaya wa cindahu, Ibn Abi Dunya agtiisa waxaa ku sugnaa. Fayaquulu allahu casa wajala, ilaahay baa wuxuu odhanaya, ina licabdii, addoonkayga waxaa u sugnaaday haadaa oo kana calaya dushayda wuxuu ku leeyahay in ana tawafaytuhu, anigu haddaan oofsado, adkhaltuhu waxaan gelinaya aljannata, janna ayaan gelinaya. Wain ana rafactuhu, anigu haddaan kor yeelo sii daayana oo adduunkii ugu talagalo inuu muddo ku noolaadana, an ubdila inaan ugu bedelo lahu isaga yani laxman hilib oo khayran ka khayr badan min laxmihi hilibkiisii, iyo wadaman dhiig oo khayran ka khayr badan min damihi dhiiggiisii, oo wa akfira lahu aanu dambi dhaafo. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi, dakhaltu cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga dushiisaan u soo galay, walxaal huwa nebiguna yuucaku la xumadaynayo la qandhaynayo. Famasastuhu waan taabtay nebiga biyadii gacantaydaan ku taabtay. Faqultu waxaan yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahi ow, inaka adiga tuucaku waa lagu xumadaynayaa wackan qandho oo shadiidan daran. Faqaala wuxuu yihi, ajal nacam, inii aniga uucaku waa lay qandhaynayaa kamaa yuucaku rajulaan, laba nin sida loo qandheeyo, minkum idinka idinka mida, waa naloo laban laabaa imtixaanka annaga. Qultu waxaan ihi, daalika arrinkaas ma waxaa weeye bianna laka inuu kuu sugnaaday ajrayni oo laba ajar inaad leedahay miya? Qaala wuxuu yihi, ajal nacam, maa min muslimin, ruux muslima ma jiro oo yusiibuhu uu asiibayo adan dhib uu asiibayo min maradin jiro iyo famaa siwaahu wixii ka soo hadhay, ilaa xada allaahu bihi, ilaahay wuxuu kaga daadiyaa sayi-aatihi xumayaalihiisuu kaga daadiyaa, kamaa taxudu siday u daadiso ashajaratu geedu siday u daadiso waraqahaa laamihii caleemaheedii, waraqahaa caleemaheedii siday u daadiso. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaala wuxuu ana rajula nin baa wuxuu yidhi oo min almuslimiina ka mid a, qaala wuxuu yihi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay ow, ara-ayta bal iiga waran haadihi alacraad, bal acraadan, bal jirooyinkan iyo xanuunada nooga waran, allatii taasoo tusiibunaa na asiibaysa, maa lanaa bihaa maxaa noogu sugnaaday? Qaala wuxuu yihi, kafaaraatun, dembi dhaaf baa idinku sugnaaday. Qaala yani wuxuu yidhi, qaala abi, aabbahay baa wuxuu yihi, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahay ow, wain qallat haba yaraatee ka waran? Qaala wuxuu yihi, wa ina shawkatan, qodaxba ha ahaato, iyo famaa fowqahaa wixii ka koreeya. Cafwan, wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi, kafaaraatun dembi dhaaf weeye.
Qaala Ubayi, abi maahe, qaala Ubayi, hoos buu ku qabanayaa, Ubayi ibnu Kacab weeye, sida riwaayad Ibn Abi Dunya fi lkafaaraat uu ku sheegay ay caddayso. Qaala Ubayi baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilah, wain qallat, haba yaraato, waxaana asiibayaa haba yaraadee ka waran? Qaala wuxuu yidhi: waina shawkata, yani wain shawkatan famaa fowqahaa, qodax iyo wixii ka koreeyaba ha ahaatee. Fadacaa calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku habaaray Ubayi, an laa yufaariqahu, inaanu firaaqayn, alwacku, qandhadu, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhinto. Wuxuu yihi: Ilaahay ow, qandhaa marka ku weydiisanaya hadday saa tahay, laakiin shardi wa an laa yushqilahu, inaanay qandhadaasi aanay ka mashquulin, can xajin, xaj iyo walaa cumratin, cumro iyo walaa jihaadin fii sabiili illaah, iyo jihaad Ilaahay jidkiisa loo dagaalamayo, iyo walaa salaatin maktuuba, salaad waajiba, fii jamaacatin, oo jamaaco lagu tukanayo dhexdeed inaanay ka mashquulin. Shardigaasuu xidhay. Qaala wuxuu yidhi: famaa masa insaanun insaan jasada ilaa wajada xaraha xataa maata. Famaa masa, yani insaanun, ruux ma dareemin, yani jasadahu, jidhkiisa, ilaa wajada, wuxuu dareemayey, yani famaa masa, ma taabto dheh, famaa masa, ma taabto Ubayi, insaanun, ruux ma taabto, jasadahu, jidhkiisa, ilaa wajada, wuxuu ka dareemayey, xarahaa, qandhada kuleylkeeda, xataa maata, ilaa uu dhintay. Rawaahu Axmed wabni Abi Dunya wa Abu Yacla wabni Xibaana fi saxiix. Alwacku bimacnaa alxuma. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: sudaacu lmu'mini, ruuxa mu'minka ah dhanjafkiisa, yani hargabka iyo dhanjafka ku dhaca, aw shawkatun, ama qodaxoo, yushaakuhaa, lagu qodaxeeyo, oo amase shay-un, shay, shaygaasoo yu'diihi dhimaya, shaygaasoo yu'diihi dhibaya, yarfacuhu allaahu, Ilaahay baa kor ugu qaada, bihaa, shaygaas sababtiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, darajatan, darajo ayaa kor loogu qaada. Wa yukafiru, yani wuu ka asturaa, canhu, xaggiisa, bihaa, shaygaas sababtiisana wuu kaga asturaa, dunuubahu, dembiyaashiisana waa lagaga asturaa. Rawaahu Ibn Abi Dunya baa warinaya, wa ruwaatuhu siqaat. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh: in Allaha alle subxaanahu watacaala layabtalii cabdahu, addoonkiisuu imtixaamaya, bisaqmi, jiro ayuu ku imtixaamaya, xataa yukafira, ilaa uu kaga asturo, daalika ay daalika saqmi, jirada isaga ah, canhu, xaggiisa, kula dembin, dembi dhammaantii. Oo xanuunkaasaa Ilaahay wuxuu uga dhigayaa dembi dhaaf, dunuubtiisiina waa lagaga nadiifinaya. Rawaahu alxaakimu wa qaala saxiixun calaa shardihima. Wa can Abi Umaamata Albaahiliy radia allahu canhu Suday bni Cajlaan can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkoo yusracu, la legdo, surcatan, legdin oo min maradin, jira ah, addoon jira ay ku dhacdo la jiifiyaa ma jiro, ilaa bacasahu allahu, ilaahay wuxuu soo saaraa, minhaa, yani maradkaa xaggiisa, yani sababtiisa, daahiran, isagoo daahira oo nadiifka la soo saara, dembiyadii laga nadiifiyey. Rawaahu Ibnu Abi Dunya baa warinaya, wadabaraaniyu fi lkabiir, wa ruwaatuhu siqaat. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sal alla alيh wasalam dakhala calaa Ummi Saa'ibin, Ummi Saa'ib buu usoo galay, oo amase Umulmusayib, oo amase Umulmusayib buu usoo galay. Qaala wuxuu yihi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Maa laki, maxaa kuu sugnaaday? Tusafsafiina, waad qandhoonaysaa. Qaalat, waxay tihi: alxumaa, qandho weeye, qandha ay haysa. Laa baaraka allaahu fiiha, Ilaahay ma barakeeye, qandho fil daran ayaa haysa. Faqaala nebigu wuxuu ku yihi: laa tasubii alxumaa, qandhada ha caayin, fa inahaa iyadu tudhibu, waxay tagsiisaa, khadaayaa bani aadam, bani aadamka gefafkooday tagsiisaa, kamaa yudhibu alkiiru, buufimuhu siday u tagsiiyaan, khabasa alxadiidi, yani birta midkeeda xunsay u tagsiiyaan. Rawaahu Muslim. Wa can Umi Alcalaa radia allahu canha qaalad, waxay tihi: caadanii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa isoo booqday, wa ana mariidatun, anigoo jiran. Faqaala wuxuu yihi: abshirii yaa Uma Alcalaa, Umulcalaayey, bishaarayso, fa ina marada almuslimi, Ruuxa muslimkaa jiradiisu yudhibu allaahu bihi, ilaahay wuxuu ku tagsiiyaa, khadaayaahu, gafafkiisu ku tagsiiyaa, kamaa tudhibu annaaru, dabku siduu u tagsiiyo, khabasa adahabi waalfida, fidada midkeeda xun, yani iyo qalinka midkiisa xun iyo dahabka midkiisa xun. Rawaahu Abu Daawuud. Wamadaa wuu tegay buu qabla yani casharata axaadiis, yani 10 xadiis ka hor. Wa can Cabdiraxmaan bni Abi Bakr radia allahu canhuma ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: inamaa masalu lcabdi, addoonka sifadiisa waxa weeye, almu'min ee mu'minka ah, xiina yusiibu alwacku waalxuma, qandhada iyo xumaddu markay qabato, ka xadiidatin, sidii bir oo kale, tadkhulu nnaaru, birtaasoo tadkhulu nnaar, naar gelaysa, oo fayadhab uu tegayo khabasuhaa midkeeda xun, oo wayabqaa uu baaqi noqonayo dayibuhaa midkeeda wanaagsan. Rawaahu alxaakimu, qaala saxiixu lisnaad. Wa can Faadimata Alkhusaaciya qaalad, waxay tiri: caada nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu booqday imraatan, haweeney oo min alansaari, ansaar ka mid, Umulcalaa ama Umulmusayib. Walxaal hiya iyaduna wajicatun, mid bukata, wajicatun, mid jiranoo bugta ay tahay. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: kayfa tajidiinaki, sidee baad iska helaysaa? Qaalad, waxay tihi: bikhayrin, ilaa ana Umu Mildam, Umu Mildam waa qandhadee, qad baraxat biya, yani waa i degtay oo waa i jilcisay, yani qad baraxat, way darnaatay, biya, aniga igu darnaatay. Albarxaau waxaa la yidhaha huwa shidatuha. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: isbirii, sabir, fa inahaa iyadu tudhibu, waxay tagsiisaa, yani khabasa ibni aadama, ibnu aadamka xumaatadiisay tagsiisaa, kamaa yudhibu lkiiru, buufimuhu siduu u tagsiiyo, khabasa alxadiidi, birta mideeda xun. Rawaahu Dabaraaniyu wa ruwaatuhu ruwaatu saxiixi. Wa canhu, wuxuu laga wariyey, yacni wuxuu u jeedaa Alxasan Albasriy, Xasan Albasri waxaa laga wariyey taabicigaas, qaala, wuxuu yihi: kaanuu waxay salafku yarjuuna, kuwa rajeeya, fii xumaa, qandhada waxay ku rajayn jireen, yani lileylatin, habeen yani ku dhacda, kafaaratan, dembi dhaaf bay u rajayn jireen, limaa madaa, wixii tegayoo, min adunuubi, dembiyaashoodii xaggooda ah oo loogu dhaafay rajayn jireen salafku. Rawaahu Ibnu Abi Dunya ayda wa ruwaatuhu siqaat. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi: ista'danat ilxumaa, qandhadii baa idan weydiisatay, calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Markaasaa faqaala, wuxuu yihi: man haadihi, midani waa tuma? Qaalad, waxay tihi: Umu Mildam, Umu Mildam tii lo odhan jiray weeye qandhadii. Fa amara bihaa, markaasuu amar ku bixiyo, wuxuu faray ilaa ahli Qubaa, reer Quba inay aado ayuu faray. Falaqow, waxay la kulmeen, minhaa, qandhada xaggeeda waxay kala kulmeen, maabay kala kulmeen, yaclamu allahu, alla uu ogyahay. Fa atowhu, way u yimaadeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fashakow daalika ilayh, arrinkaasay uga soo sheegteen xaggiisa. Faqaala, wuxuu yihi: maa shi'tum, yani maxaad doonteen? In shi'tum, haddaad doontaan, maa shi'tum, yani iweydiista waxaad doontaan. In shi'tum, haddaad doontaan, dacowtu llaha, ilaahay baan baryayaa, fakashafahaa, markaasuu faydaya, cankum, xaggiina. Wain shi'tum, haddaad doontaan, an takuuna lakum, inay idiin ahaato, dahuuran, dambi dhaaf inay idiin ahaatana way joogaysaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: awa tafcaluhu, ma samaynaysaa? Qaalu, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: fadcuhaa, ilaahay noo bari inuu ilaahay naga raro subxaana wa tacaala. Juxfa iyo meelahaasaa marka loo raro. Rawaahu Axmed wa ruwaatuhu ruwaatu saxiix, wa Abu Yacla wabni Xibaana fi saxiix. Wa rawaahu Dabaraaniyu binaxwihi, xadiiskan mid la mid ah Dabaraani uu warinaya, min xadiisi Salmaana. Wa qaala fiihi, wuxuu yidhi: fashakahu alxumaa, qandho ayay uga soo sheegteen, ilaa rasuulillahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay. Faqaala, wuxuu yihi: maa shi'tum, waxaad doontaan, ey facaltu, waan samaynayaa, maa shi'tum. In shi'tum, haddaad doontaan, dacowtu llaha, ilaahay baan baryayaa, fadafacahaa, markaasuu riixi, cankum, xaggiinu idinka riixi. Wain shi'tum, haddaad doontaanna, taraktumuuha, waad ka tegaysaan. Wa usqidat, markaasay daadinaysaa, waxay ridaysaa, baqiyata dunuubikum, dembiyaashiina inta ka hadhay ayay idinka daadinaysaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: fadachaa, ka taga, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow. Riwaayadka qaarkoodda fadachaa macno kalena waa lagu micneeyo, fadachaa yani ducee, Yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, noogu ducee in Ilaahay naga raro. Labadaba waa layidhi. Wacan Muxamed ibni Mucaadin ibni Ubay ibni Kacbin can abiihi can jaddihi annahu qaala, wuxuu yihi Ubay ibnu Kacb: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, maa jasaau lxumaa, qandhada abaalkeedu muxuu yahay? Qaala, wuxuu yihi: yujsi alxasanaati, xasanaadkaa lagaga abaalmariyaa, calaa saaxibihaa, saaxiibkeeda, qofkii qandhadaasi ku dhacday, makhtalaja calayhi qadamun, inta gomadu yacni markaa uu ku soconayo, aw daraba calayhi, ama uu garaacayo, cirqun, xidid uu garaacayo, qandhadaasi xidid ay ka garaacayso. Qaala Ubay wuxuu yihi: allaahuma inii asaluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa, xuman, qandho ayaan ku weydiisanayaa, laa tamnacunii, aanii diidin, khuruujan fii sabiilik, bixitaan aan waddadaada iyo jidkaaga ku baxo, jihaadkii aan ka qayb galo, walaa khuruujan ilaa beytik, bixitaan aan beytkaaga iyo gurigaaga u baxo, xaramka aan aadana aanii diidin, walaa masjidi nebiyika, masjidka nebigaaga ee Madiinana aanii diidin. Qaala wuxuu yihi: falam yumasa Ubayi, falam yumasa, lama taaban, Ubayin, Ubayi lama taaban, qadun, weligii, ilaa wa bihi xumaa, ilaa qandho uunbaa ku sugnay, ilaa isagaa Ilaahay ka baryey. Warawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri waalawsad wasanaduhu laa ba'sa bihi. Muxamedu wa abuuhu dakarahumaa, Ibnu Xibaan ayaa fi siqaat ku sheegay. Wataqadama, waxaa inoo soo hormaray, xadiisu Abi Saciidin biqisati Ubayi aydan qabla 10 axaadiis, 10 xadiis ka hor. Wa can Abi Rayxaanata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: alxumaa, qandhadu, min fayxi jahannama, jahanamo karkeeda iyo hanfigeedu ka mid yahay. Wa hiya iyaduna nasiibu lmu'mini, mu'minka nasiibkiisa iyo qeybtiisii weeye, min annaari, naarta uu ku lahaa baa loogu bedel. Rawaahu Ibnu Abi Dunya watabaraaniyu kilaahuma min riwaayati Shahr ibni Xawshabin canhu. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: alxumaa, qandhadu, yani kiirun, waa buufimo oo min jahannama, jahanamo ka ahaaday. Famaa asaaba almu'mina, ruuxa mu'minkaa wixii asiiba oo minhaa, qandhadaa xaggeeda ka mid ah, kaana wuxuu ahaanayaa xaduhu, nasiibkiisi iyo dheeftiisii, min jahannama, jahanamo qeybtii uu ku lahaa oo adduunka loogu soo hormariyey bay ahaanaysa. Rawaahu Axmed biisnaadin laa ba'sa bih. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi: alxumaa, xumada iyo qandhadu, xadu kullu mu'minin, ruux kasta oo mu'mina dheeftiisii weeye, min annaari, naarta uu ku lahaa. Rawaahu Lbasaar biisnaadin xasan. Faslun. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo le: in Allaha casa wajalla qaala wuxuu yihi: ida btalaytu cabdii, addoonkayga haddaan imtixaamo, bixabiibatayhi, labada uu jecelyahay aan ku imtixaamo, labadii indhood ee uu jeclaa aan ka tuuro, oo fa sabra, uu sabro, cawadtuhu, waxaan ugu bedelayaa, minhumaa, labadoodaas waxaan ugu bedelayaa, aljannata, jannaan ugu bedelaya. Yuriidu, wuxuu u jeedaa, xabiibatayhi, labaduu jecelyahay wuxuu u jeedaa, caynayhi, labadiisa indhood. Rawaahu Albukhaariyu watirmidiyu walafduhu. Qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: yaquulu Allahu casa wajalla, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: idaa akhadtu, haddaan qabto, kariimatay cabdii, addoonkayga labadiisa wanaagsan haddaan ka qabto, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, lam yakun lahu, uma sugnaanin, jasaa-un, abaalmarin, cindii, aniga agtayda uguma sugnaanin, ila aljannatu, janno mooye wax kale uguma sugnaanin. Abaalmarin kale male ilaa janno in lagu martiqaado mooyaane. Wa fii riwaayatin lahu, waa riwaayo kaleo Tirmidi uu leeyahay: man adhabtu, ruuxaan tagsiiyo, xabiibatayhi, labada uu jecelayo, labadii indhooda, oo fa sabra, sabra, oo waxtasaba, ajar dalbo, Ilaahay ajar ka raadiya, lam arda, raalli ugama noqdo, lahu isaga, sawaaban, abaalmarin oo duuna aljannati, jannada ka sokaysa, waxaan janno ahayn raalli ugama noqdo. Wa can Cirbaad ibni Saariyata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, yacni wuxuu ka wariyey, can rabbihi tabaaraka wa tacaala annahu qaala, inuu yidhi: idaa salabtu, haddaan siibo, can cabdii, addoonkayga, idaa salabtu, haddaan ka qaado oo aan ka dhufto, can Cabdi, min Cabdi, addoonkayga, kariimatayhi, labadiisa wanaagsan, wa huwa, kaasina waxa weeye, walxaal huwa isaguna, bihimaa, labadoodaas, daniinun, mid ku bakaylayo jecel uu yahay.
Lam arda, raalli ugama noqdo, lahu isaga sawaaban ajar duuna aljannati, jannada ka sokeeya, idaa huwa xamidanii, hadduu imahadiyo, calayhimaa, labadaa dushooda uu igu mahadiyo, yidhaahdo qadar Allah maa shaa facal, Ilaahay baa ii keenay, wax ka khayr badanna Alle subxaanahu watacaala ha igu bedelo. Wa can Anas bni Malikin wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi qaala wuxuu yihi: laa yadhabu Allaahu, Ilaahay la tegi maayo, bixabiibatay cabdin, addoonka labadii uu jeclaa, oo fa yasbiru, markaa uu sabro, wayaxtasibu, uu ajar dalbo, Ilaahay ajar ka malaysto, ilaa adkhalahu Allahu, ilahay wuxuu gelinayaa, aljannata, jannaduu gelinaya. Rawaahu Ibnu Xibaan ayaa warinaya fii saxiixi. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: yaquulu Allaahu, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: idaa akhadtu kariimatay cabdii, addoonkayga labadiisa oo wanaagsan haddaan qabto oo aan qaato, oo fa sabra, uu sabro, waxtasaba, uu ajar dalbo, lam arda, raalli uga noqon maayo, sawaaban, abaalmarin iyo ajar, duuna aljannati, jannada ka sokeeya. Rawaahu Abu Yacla wa min dariiqihi, dariiqa Abu Yaclan waxaa warinaya Ibnu Xibaan ayaa warinaya fii saxiixi. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fii kelimaatin, kelimado weedho, yaquuluhuna, uu odhanayo, man alamahu, ruuxii yani markaa uu taabto, shay-un shay, shaygaasoo min jasadii, jidhkiisa ka mid, yani man alamahu, ruuxii uu xanuunsado, shay-un shay oo min jasadii, jidhkiisa ka mida. Can Cusmaan ibni Abilcaasi radia allahu canhu annahu Cusmaan shakaa, wuxuu sheegtay, ilaa rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu uga soo ashkatooday, wajacan, bukaan, yajiduhu, uu ka helayo, fii jasadihi, jidhkiisa dhexdiisa uu ka helayo, mundu wakhtigii laga soo bilaabo aslama, uu islaamay. Faqaala lahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam baa wuxuu ku yidhi: dac yadaka, gacantaada waxaad dhigtaa, cala aladii, kii dushiisa, yacni ta'lamu, aad ka xanuunsanayso, min jasadika, jidhkaaga ka mida, meesha ku xanuunaysa gacanta saar. Waqul, waxaad tidhaha, bismi illaah, bismi illaah, salaasan, saddex jeer dheh. Waqul, waxaad tidhahdaa, sabca maraatin, 7 jeerna waxaad tidhahdaa adigoo gacanta ku haya: acuudu billaahi, Ilaahay baan magan galay, iyo wa qudratihi, awooddiisa, min shari maa shay sharkii baan ka magan galay, ajidu, aan helayo, wa uxaadiru, aan ka digtoona. Rawaahu Maaliku walbukhaariyu wa Muslim Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i. Wa cinda Maalikin, Maalik agtiisana waxaa ku sugnaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, bicisati illaah, Ilaahay cisadiisaan magan gelaya, awooddiisa iyo sharaftiisa, wa qudratihi, qudradiisa iyo awooddiisaan magan gelayaa, min shari maa min shari shay sharkii baan ka magan gelayaa, maagoo ajidu, aan helayo. Qaala wuxuu: fafacaltu daalika, arrinkaasaan sameeyey, fa adhaba allaahu, Ilaahay baa iga tegsiiyey, maa kaana biya, wixii igu sugnaa. Falam azal, kama suulin, amuru bihaa, inaan marmarinayo, ahli, ehelkayga iyo wa kayrihim, keyrkood, qof kastoo muslima xanuunsada inaan ducadaa marmarinayo. Wa cinda Tirmidi wa Abi Daawuud waxaa ku sugnaa misla dalik. Wa qaala waxay yihi fii awali xadiisihima: aataanii rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam baa ii yimi, wa biya wajacun, iyadoo bukaan uu igu sugan yahay, qad kaada siga yuhlikunii, inuu i halaago, idiloba aan dhinto. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: imsax biyamiinika, midigtaada waxaad ku masaxdaa, sabca maraatin, 7 jeer jidhkaaga ku masax. Suma qul, waxaad tiraa, bicisati illaahi wa qudratihi, acuudu, waxaan magan gelayaa, bicisati illaahi wa qudratihi, Ilaahay awooddiisa iyo sharaftiisaan magan gelayaa, iyo markaa min shari maa ajidu wa uxaadiru, waxaan helayo sharkiisa ee aan ka digtoonahay ayaan ka magan gelaya. Alxadiis, ikmil alxadiis. Wacan Muxamed ibni Saalimin qaala wuxuu yihi: qaala liya Saabit Albunaani baa wuxuu igu yidhi: yaa Muxamedu, Maxamed ibnu Saabitow, Maxamed ibnu Saalimow, ida ishtakayta, markaad xanuunsato, fadac yadaka, gacantaada waxaad dejisaa, xaysu tashtakii, meeshaad ka sheeganayso. Suma qul, waxaad tiraa, bismi illaah, acuudu, waxaan magan gelayaa, bicisati illaahi, Ilaahay cisadiisa iyo sharaftiisa, iyo wa qudratihi, awooddiisa, min shari maa shay sharkii baan ka magangelaya, ajidu, aan helayo, oo min wajicii, bukaankaygo, haadaa oo kan. Suma arfac, dabadeedna kor u qaad, yadaka, gacantaada, suma acid, ku celi, daalika, arrinkaas, witran, tiro isdheer ku celi. Fa ina Anasa bni Maalikin xadasanii, wuxuu ii sheegay, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, xadasahu bidalika, arrinkaa inuu sheegay. Rawaahu Tirmidi.
Atarhiibu digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, iyo nahyigii reebitaankii layska reebay, min tacliiqi tamaa'imi, qardhaasihii in la xidho, iyo walxuruusi, xirsiyadii in la xidho, iyadoo loo niyoonayo cudurka inuu qaado caafimaad uu bixiyo, inaanay bannaanayn qardhaas iyo yani markaa Xirsi iyo in waxaa la xidho. Wa can Cuqbata, yacni waxaa loo jeedaa ibni Caamir, Cuqbata bni Caamirin aydan, annahu shaaniya jaa-a waxaa yimi fii rakbin jamaaco, gaadiid fuushan baa yimi, fii rakbi casharatin, 10 yani gaadiid fuushan baa yimi, ilaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay bay u yimaadeen. Fabaayaca tiscatan, 9 buu la mubaayacoodoo gacan qaaday. Wa amsaka, wuu ka joogsaday, can rajulin, nin oo minhum iyaga ka mid ah. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maa sha'nuhu, xaalkiisu muxuu yahay rasuulka ilaahay o? Qaala, wuxuu yidhi: ina fii cadudihi, cududiisa midkan waxaa ahaaday tamiimatan, qardhaas baa ku sugan. Faqadaca arajulu, ninkiibaa wuxuu gooyey atamiimata, qardhaastii buu gooyey. Fabaayacahu rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, markaasaa rasuulku la mubaayacooday. Suma qaala, wuxuu yihi: man callaqa, ruuxii xidho qardhaas, faqad ashraka, ilaahay buu wax la wadaajiyo, shirki buu sameeyey. Marka ciqaab waxaa looga dhigay beecadii nebiga inay ka daahday. Rawaahu Axmed walxaakim walafdu lahu, wa rawaahu Axmed baa warinaya, wa rawaatu Axmedin siqaatun wey. Atamiimatu yuqaalu, waxaa leeyahay, inahaa kharaza, waa kuul, kaanuu ay yucalliquunahaa, kuwo u xidho carruurta, yarawna, waxay u arkayeen, annahaa iyadu tadfacu canhum, xaggooda inay ka difaacdo, al aafaata, dhibaatooyinka. Wa ictiqaadu hada ara'yi, ra'yigaasoo la ictiqaadaana, jahlun, jahli weeye, iyo wadalaalatun, baadi. Id laa maanica ila Allah, maxaa yeelay cile wax manciyo, wax diido oo dhib iyo dheef kuu keeni kara oo aan Allah ahayna ma jiro. Walaa daafica gayrahu, wax dhibtii difaaco aan isaga hayna ma jiro. Dakarahu Alkhadaabiyu baa sheegay. Wa can Ciisa bni Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala, wuxuu yihi: dakhaltu calaa Cabdillaahi ibni Cukaymin Abi Macbad Aljuhani baan u galay, nacuuduhu, annagoo booqanayna, wa bihi xaalay ku sugan tahay jumratun. Faqultu: alaa tucalliqu shay-an? Yani jumratun ay ku sugan tahay. Jumrada waxaa la yidhahdaa waa cudur, hiya daa-un min jinsi dawaaciin, waa cudur ka mida noocyada daacuunka. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: alaa tucalliqu shay-an, shay miyaadan xidhanayn? Faqaala, wuxuu yihi: almowtu, inaan shay xidho, almowtu, geerida ayaa aqrabu iiga dhow min daalika, arrinka. Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man tacallaqa, ruuxii xidha, shay-an shay, wukila ilayhi, waa loo wakiisha. Marka inaan dhinto ayaa iiga dhow. Rawaahu Abu Daawuud baa warinaya watirmidi, ilaa annahu qaala, Tirmidi wuxuu yidhi: faqulnaa, waxaanu nidhi: alaa nucalliqu, miyaanan kuu xidhayn shay-an shay? Faqaala, wuxuu yihi: almowtu, geerida ayaa aqrabu min dalika, kaa iiga dhow. Wa qaala Tirmidiyu, wuxuu yihi: laa nacrifu, ma garanayno, ilaa min xadiisi Moxamed bni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla. Qaala Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi: walmanhiyu canhu, midka la reebay waxa weeye, min aruqa, isku tufka, maa kaana, wixii ahaaday, bikayri lisaani alcarabi, luqadii Carabta waxaan ahayn, oo falaa yudraa, aan la garanayn, maa huwa, wuxuu yahay. Walacalahu, waxaa laga yaabaa, qad yadkhuluhu, inuu galo, soo galo, sixran, sixir, aw kufrun, gaalnimo. Fa amaa idaa kaana, hadduu yahay, mafhuuma almacnaa, macnihiisa mid la fahmayo, oo wa kaana uu ahaaday fiihi dhexdiisa dikrullaahi tacaala, fa inahu mustaxabun, mid la suneeyey weeyo, mutabarakun bihi, la barakaysanayo. Wallahu aclam. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu annahu Ibnu Mascuud dakhala, wuxuu u galay, calaa imraatihi, haweenaydiisa dusheeda u galay, walxaal fii cunuqihaa, qoorteedana yacni markaa uu yahay shay-un shay, shaygaasoo macquudun la guntay. Fajadabahu, markaasuu soo jiitay, faqadacahu, markaasuu ka gooyey. Suma qaala, wuxuu yidhi: laqad asbaxa, wuxuu waaberiistay, aalu Cabdillaahi, Cabdullaahi ehelkiisu waxay waaberiisteen, aqniyaaa, iyagoo ka deeqtoon, an yushrikuu billaahi, ilaahay inay la wadaajiyaan, maa lam yunasil bihi sultaana, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ku soo dejin wax xujaa. Maa shay inay la wadaajiyaan, lam yunasil, aanu ku soo dejin, bihi maagaasba, suldaana wax xujaa. Suma qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal allau alay wasalam ayaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina aruqa, isku tufka aan waxa aan macnihiisa la garanay isku tufo, Qur-aan iyo sunno aan laysku tufin, iyo watamaa'ima qardhaasada, iyo watiwalata madiidada, shirkun waa shirki. Dumarka iyo in la madiideeyo markay ku diidee kaasii jeesato. Qaal waxay yaa abaa Cabdiraxmaan, haadihi ruqa, yani tufmadan iyo watamaa'ima tamaa'imta qardhaasaha, qad carafnaahumaa labadooda waan garanay, fama tiwalatu, tiwaladu maxay tahay? Madiidada noo sheeg. Qaala wuxuu yihi shay-un shay weeyo tasnacuhu nisaau dumarku ay sameeyaan, bitaxbiibihinna iyagoo isjeclaysiinaya, ilaa aswaajihinna raggooda iyagoo isjeclaysiinaya. Raggaa la qaboojinaya ama raggaa samaynayo. Waxay soo yani Soomaaliya iyo aan ku maqli jiray, inta ninku dhingad wax loogu soo akriyo baa la odhanaya haweenadiisa kuma diidin, hal mar ku dhufo, kadibna sidii awrkii bay u dabagelaysa. Rawaahu Ibnu Xibaana fi saxiixi walxaakimu biikhtisaarin canhu wa qaala saxiixu lisnaad. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi laysa tamiimatu tamiimadu ma ahaanin maa yucallaqu bihi waxa loo xidho bacda albalaa'i balaayada ka gadaal. Inama tamiimatu tamiimada iyo qadhaastu waxa weeye maa yucallaqu bihi waxa loo xidho qabla albalaa'i. Alxamdulilah. Maa yucallaqu bihi waxa loo xidho weeye qabla albalaa'i, balaayada ka hor waxa loo xidho waa. Rawaahu alxaakimu waqaala saxiixu lisnaad. Atarkiibu boorintii laysku booriyey weeye fi lxijaamati toobinkii iyo wamataa yaxtajima iyo goormuu istoobaya maalmehee. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam ayaan maqlay yaquul isagoo leh in kaana hadduu ahaaday fii shayin shay oo min adwiyatikum, fii shayin shay oo min adwiyatikum daawooyinkiina ka mida khayrun khayr, fa fii shurdati mixjamin, yacni toobitaan too laystoobo iyo turqid markaan laysturqo ayay ahaatay, aw sharbatin ama cabitaan min casalin yani malab la cabo, aw ladqatin ama gubitaan min naarin, yani naar laysku gubo. Wamaa uxibu ma jeceli buu yidhi, yani markaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, an aktawiya inaan isgubo. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam wuxuu yihi in kaana fii shayin shay hadduu yahay oo mimaa shaygii ka mida tadaaweytum bihi aada isku daweyneyseen khayrun khayr hadduu ku sugan yahay falxijaamatu toobinka weeye. Rawaahu Abu Daa'uud wabni Maaja. Wa can Salma khaadimi rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam qaalat waxay tidhi, khaadimka ninkana waa la yidhaha, haweeneydana labadaba waa loo isticmaala. Maa kaana wixii ahaa, maa kaana axadun ruux ma ahan ruuxoo yashtakii xanuunsanaya ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, yashtakii sheeganaya ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam rasuulka ilahi xaggiisa u sheeganaya wajacan bukaan, bukaankaasoo fii ra'sihi madaxiisa ahaaday, ilaa qaala wuxuu odhanayay ixtajim stoob. Walaa wajican bukaanoo fii rajlayhi lugtiisa ahaaday, ilaa qaala wuxuu odhanayay ukhdubhumaa, yacni labada lugood cilaan ku dhoob buu odhanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, cilaan marmari. Rawaahu Abu Daawuud wabni Maaja watirmidi wa qaala xadiisun xasanun qariib. Inamaa nacrifu waxaan garanaynaa min xadiisi Faa'id. Wa qaala alxaafid wuxuu yihi isnaaduhu qariib, sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin waa xasanulxadiiso saxiixaduu ku bayaamiyey 2059. Faa'id huwa mawla Cubaydullaahi bnu Caliy bni Abi Raafic. Wa ata alkalaama, yani yaأti waxaa imaanaya alkalaamu calayh wa calaa shaykhihi Cabdillaahi bni Caliy fii aakhiri kitaab ayuu kaga hadli doonaa kitaabu ragga ku tiltilmaamay. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi xadasa rasuulu llahi sal alla alيh wasalam can leylata usriya bihi annahu lam yamura. Xadasa wuxuu sheegay rasuulu llahi sal alla alيh wasalam can ileylati habeenkii xaggiisa wuxuu ka sheegay usriya bihi la dheelimiyey annahu nebigu lam yamura inaanu soo marin calaa mala-in jamaaco dushood oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, ilaa amiruuhu waxay farayeen an mur ummataka ummadaada waxaad fartaa bilxijaamati toobinka far, toobinka far. Qaala alxaafid wuxuu yihi Cabdiraxmaan lam yasmac min abiihi Cabdillahi bni Mascuud, waqiila waxaa lihi samica. Wa qaala wuxuu yihi, yacni wuxuu jeedaa Ibnu Cabaas, ina rasuula llahi sal alla alيh wasalam xaysu curija markii la fuushiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Xayse curija bihi, markii lala fuulay, maa mara, ma soo marin, calaa mala-in, jamaaco oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, ilaa qaaluu, waxay lahaayeen: calayka, laasim, bilxijaamati, toobinka. Wa qaala, wuxuu yihi: ina khayra maa taxtajimuuna fiihi, yacni ina khayra maa, shay midka ugu khayr badan, maagoo taxtajimuuna, aada istoobtaan, fiihi, maalinkaa dhexdiisa, yowma 17 waa maalinka 17aad, wa yowma 19 waa maalinka 19aad, wa yowma 21 waa maalinka 21aad. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan, xadiisun xasanu gariib, laa nacrifu ila min xadiisi Cabaad ibni Mansuurin, yacni annaajiya. Wa rawaahu Ibnu Maaja ayaa wariyey canhu, minhu xaggiisa, ana rasuula lahi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: maa marartu, maanan soo marin, leylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey, bimala'in, jamaaco, min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, ilaa kulluhum, dhammaantoodii, yaquulu liya, wuxuu igu leeyahay: calayka yaa Muxamed bilxijaama, toobinka laasim Muxamedow. Rawaahu alxaakimu bitamaamihi mufariqan, isagoo la kala kaxeeyey, oo min halaasati axaadiisa, saddex xadiisa. Wa qaala, wuxuu yihi, fii kullin minhaa, mid kastoo saddexdooda ka mida, wuxuu yidhi: saxiixu lisnaad. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa: allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazaakum allahu khayra.